Wareegaalisanaysaa. Xoog baan leeyahay, xoog baan wax ku soo celinay. Xoog baad leeyahay, 500 ee Faysal Bootaan waxaad ku dhex xiran 2 sanaaba kasoo wareegtay. Meesha ma la isku ciyaarayaa? Maxaa khaldan? Hello, ma la isku ciyaarayaa meesha? Maxaa 2 sano, 2 years ago, halkaana hadda weli waxaa la soo fadhidaa xoog baa leeyahay, xoog baa wax ku soo celinaya, xoog baa saa ku 500 ee wiila xirxiranaya aanu dharka calanka Soomaaliya u gelinay. 25 ka mid a, tusaale, inta ugu yarayd 25 ka mid a calankii Soomaaliya aanu soo gelinay, Muqdisho aan ka dejinay, adduunyada iyo caalamka oo dhan baanu tusnay. Oo dadkii calanka Soomaaliya iyo waa boodnay iyo waa kufnay 30 sano qaranka qaran wixii waa ka shubaynay, moogta. Kuwa hadda xabsiga ku jira 500 wixii waa ka shubnay, hadda waa fiyow yihiin, waxay taagan yihiin dalkii waa israacay yaa dalka guushiisi way qaadayaan, waa firdhiyay qaadayaanba hadda, waa muwaadiniin waay. Muqdishaan geynayna ayagana markaa sii daynayno, calanka Soomaaliya ugu labisayna. Marka xooggan walaal, ma mid adi kuu qarsoon baa xoog? Ninkaan halkan ka qaylinayo isxiijinaya, adaan isxiijin, isxabeebin, dhidid iska keenin. Xoog haddaad leedahay walaale, 500 ee wiil iyo taliyahoodii xukumayey ay salaanta u saarayeen ee meeshan ku seetaysan ee labada sano, 2 years ago, after 2 years ago baa halkan waxaa la soo fadhidaa xoog baan le. Ma dadka meesha daawanaya baa waalan mise adigaa waalan? Wadar iyo waaxid yamaa waalan? Aamus, iska aamus, ceeb weeye waxaas inaad ku sheekayso. Xoog baan leeyahay iyo xoog baan wax ku soo celinayaa, haatanba afkaaga ka saar. Tusaale nool baa anugu farta kaa saarayaa, hadalkaygana waa qodobaysanayaa. Haddaad xoog leedahay, xoog wax ku soo celin karto, xoog cid ku maamuli karto, 500 ee Laascaanood ku seetaysan walaalle ku soo dayso xoogga ee maalin walba Hargeysa dhexdeeda aad uga ooyeysaan. Tollaayey, maxaa loo soo dayn waayey? Walaalayaal, Dhulbahanta waanu Dhulbahante waa jifo weey, 90 jeer ka degey, Harti buu ka degey. Waad adoo Isaa qabaa halkaa intaad soo fadhiisto ila googaalaysanaya. Ka hor yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Daarood kale isma aragtaan, Harti kale isma arkaysaan. Walaal, aniga intaan taaganahay 90-ka waa inaad aniga ila murantaa. Awooddeedaan leeyahay taas niyow iyo baawurkeeda. Marka waxaan oohinta intaa iska daysid, adeerkaa walaalayaal sugaan ku akhriya. Waxaan u malaynayaa okiyaale ma wadatid, okiyaale. Walaalayaal reer Laascaanoodow, innagaa isdhalnay haa buu yidhi. Fiqiyuu isku keendirin walaalayaal ceeriga yaa adeerkaabaa saa leh yuu leeyahay, mataqaanaa aniga weeye wiilkuu leeyahay. Walaalayaal, xagee walaalaha ku noqonnay? Ii door baa tahay soodigii shalay talaha Soomaaliba ma ihi, xaggaan walaalka ku noqonnay? Ma soo laabateen haddana 2026? Maxaa dhihi doontaan haddana? Majeerteen baana qabiiladee sheegan doonta? Majeerteen baa walaalanahay, waa idinka soo socota. 2026 haddii dhalato waxaad dhahaysaan Majeerteen walaalanahay, waa halka kusoo qoraysaan. Annaga waa nugu daasheen moogta, ilaa walaalanahay waa isdhalay, waa idinka hoos qaadi weyne, waa idinkiina dhan baa oromadiina aad iska sheegateen inaad iskaga noqotaanoo waa idinka xaraabaysan lahayn moogta. Marka niyow caadi iska dhiga. Waa kuwa akrinaya adeerka hadalkiisaan kuwa akrinaya. Wuxuu yidhi walaalayaal Ceerigaabo xoog haddaa Ceerigaabo dagaal kama dhicin walaa, anaa ku leh weli dagaal kama dhicin Ceerigaabo. Sawir baad ku gashay, dad maataa baad soo qaxisay oo nidaamka systemkaaga ka tirsanaa, 30 sano ka tirsanaaba walaal soo qaxis. Meeshan maamul kale intuu kaala wareegay awood kumaadan qabsan. Taaniyow dadka yaan been, maxaad dadka meenta ugu sheegtaan? Hataa Ceerigaabo leedahayse adeerkaa waa kan qoraalkiisiiye, muxuu leeyahay walaal?
Intay u qalqalaan Faysalow adeer, waanu kugu seexanaa, waanu kugu seexanaa kay odhan jireen. Waa ninkii intuu maraaga istaagay yidhi magaaladana waan duminayaa, ee khasab baana ku xukumaya, Laascaanoodna waa qabanaya. Bal hadda maanta Faysal nambarkiisaan kuu raadinayna, anaga hadda kuugu geynaya wiilasha ee mataqaanaa ay jeesha ilaaliye. Bal weydii waa intaa wacdid maaragtay, bal waxaad tidhaahdaa Faysal xaaladda ka waran, maxaad dareemaysaa? Bal ku dhe hadalkan maaragtay wadkii galay ee malaayacniga aan qodobaysnayn. Toddoba awow baad iska hidaysataan, waayo shalay buu lahaa waan qaqabanayaa, waa afduub, waa kan isagiibaa sida waxaan ku yidhi ariga loo soo taxaabo. Okay, wuxuu yidhi la aqoonsan maayo. War aqoonsigana ka sheekeynaysa muxuu yahay?
35 years baa adigu waxaad xitaa futadaadii u dhiibtay, gaalo u gashay, meel walba u gashay, aqoonsi adaa raadinaya. Anuu aqoonsiga iga maqan muxuu yahay? Nin Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya kama go'ayo, gurigaygii baan deganahay, meel ugama socdo, Soomaaliya cuqdad kama qabo, calankaas Cawaale baan hoos hadhsanayaa, isagaan ku hoos dhashay, awowgaygii sagaalaad baa u dhintay. Aqoonsigaan raadinaya horta muxuu yahay? Ma sidaada aniga moodaysaa inaan mataqaanaa aqoonsi iyo Soomaali ka carar iyo cuqdad iyo reer ka carar aniga ay hayso? War awood haddaad leedahay, aad mataqaanaa aad muxuu ahaaye wax iska celin kartid. Qof kastoo Isaaqa markuu hadlo wuxuu dhahaa 15 sanaan ku haystay. War horta runta inaa isu sheegtaan baa fiican. Aniga 15 sano imaad haysan, 15 sano meesha anaa kugu hayay. Maalinkaan arkay inaadan mataqaanaa qof bini aadan ama wax lala noolaan karo aadan ahayna, ee yar baan kuu yimi, waxaan ku ihi waradeer iska tag. Garaadadoodu intay kuu yimaadeen ba waxay ku dhaheen iska tago, oro gurigaagaa. Waa diiday. Maxaa kaa raacay? Og waxaa kasoo dhaqaaqday labada, waxaa kasoo dhaqaaqday 1999-kii baa Og kasoo dhaqaaqday. Laascaanoodna waxaa soo gashay 2007, waxaa soo gashay 7dii bishii 10aad baa soo gashay, 15-keedii. Imsa sanaa udhaxaysa? Aroortan kuu soo kaba qaatayna saacad iyo barh baad oogu socota. Ma dabayl baa tahay? Nacalaa waalidkaa ku yaala dheeraysidee. Ma diyaaradaa wadatay? Xagee martay? Waa la iskaa weydiiyaa xagee martay. Xitaa reer guuraagaygii kuma arag dooxooyinka joogay. Meel allaale meelaa martay baa la garan waaya. War haddaba inta nabadda iyo mataqaanaa wanaaggu jiro waad hadashaa, laakiin maalinta qoriga lasoo qaato, Ilaahay baan ku dhaartay, kabahaaga ka cararta, Cabdibilo waa ka dheeraysaa. Waryaa, waxaa la sheegay Hindi baa waxay daawatay Gooja Cadde marka gaariga jaqaaqdaa la qabanayo, 11 dhuumood oo BM ah waa naardaa buu intuu ka degay buu labada suxul intuu kabihii gashaday buu wuxuu aaminay cagihiisu aaminay. Bal muu forefka ku cararo habal la dhacee, intay ka dhaca ama gaarigu la dhacayo ama xabad lagu ridayo la ololinayo may ordaan, ila kolle waa cararayaane. Labada suxul buu kabaha gashaday. Waxaa arkay qolada Hindida Hollywoodka maaragtay filimada matasha, markaas waxay dhaheen Soomaalidu iyadaaba naga khatarsanba, saa filimkan bay mataleene, wixii filim baaba la moodayaaba. War qofka noocaasaa taa 6 bilood gudahood baa abagadhaa iyo Xabashi iyo Yuhuudi iyo Elektriyaan u gashay. Yaa marka taqaanaa halkan jooga marka aad beenta iyo riwaayadda uga dhaadhicinayso? Miyaadan kii shalay ahayn? Mar allaale markaan laba dhegood kugu dhufto baa Daarood ku waalata. Xaggee Daarood isku aragtaa? Reer Dhulbahantaa baa soo dhaafi kari laadaa. Ninka la yidhaahdo Ina Xaashi, before iyo after shalay baan daawanayay, iyaamihii dagaalku bilaamayey buu hanjabay: halkaa 15 guutoo ciidanaasaa idinku wareegsan, inaanu idin layno keliya naga rabtaan, wax kale nooma hadhin. Maxaa ku xigtay? Gacaloow, gacaloow, furihii nabaddu wuxuu yaallaa Laascaanood, wuxuu yaallaa Xudun, wuxuu yaallaa Taleex. Shalay markii la weydiiyo layi ka warran maxaabiistii kaa xidhan, muxuu yidhi? Dadkaas waa dadaanu isdhallay. Yaa dhasheen horta? Maxaa ugu waalataan marka dhirbaaxa laydinla dhaco habartan? Marka kaleba ma xusuusataan? Maxaa ugu waalataan? Goormaynu isdhalla? Baastar iyo baastar ku dhalay. Nin waa laydin xanuujinayaa, kansar baana tihiin, Soomaalina waa laydinka qabanayaa. Inta yaree mataqaanaa laydiin soo jeensanayo iska birinbirqeeya. Ceerigaabo soo maaha? Iska birinbirqeeya, deganaada. Ceerigaabo waa meeshaan usoo socdo, waa meeshaan ku dagaalamayo, waa meesha aan ka dhigayo sida mataqaanaa hadda ay u gubatay, mataqaanaa buurtii Daala u gubatay. Haddaysan u madoobaan, been baan kuu sheegay, been baan kuu sheegay. Hebel baan halkaa ka soo qabtay, heblaayaan halkaa ka qabtay. Iska birinbirqee. Waan wada joognaa, waa kuu soo socdaa, kuuma qarinayo, diyaar baan u ahay. Adkayso, soo ma haysatid? Adkayso. Beriyaana maqal yaa tahay Garxajis, yaa tahay Samaroon, yaa tahay Ciise, yaa tahay muxuu ahaa Makaahil, yaa tahay Heblaayo. Arday baa student glass la qorayo, see lay qabtaa anoo kumboosha niyo maan isdilo? Ila ninkan waa ninkan shalay qumburadaha gurigiisa la dhacaye. Dareenka aan qoriga intaan taago aan leeyahay waxaan ahay muxuu ahay Samaroon iyo waxaan ahay iyo Makaahil iyo waxaan ahay mataqaanaa Samatar, saan isu iisiin karaa? Maan isdilo, maan is axmo? Ila shalay baan gurigiisa gubayay ninkan wiilka yara qalaska ah ee timaha dheer. Niyo naagaa tihiin niyo.
Aad iyo aad way ku gaadhay.
Hadalkana ma taqaanaa.
Aad iyo aad qaadayna kaa reer Muqdisho.
Waad i maqashaan oo malaynaa.
Niyahow, labada waan dhegaystay xaqiiqdii. Dabcan badanaa waxay ku soo celiyaan Ingiriiska ayaa xadka noo sameeyey. Sidaan ognahay, Ingiriiska markuu joogay waqooyi
Somaliland wuu la heshiiyey tiisa ayuu kula heshiiyey. Maanta lixda qabiil markaa la fiiriyo, hal reer baa diidan Soomaalinimada oo dhexda degan. Ingiriiska markii lala dagaalamayna 1908-dii, 1908-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu Ingiriiska ninka ugu sareeyay generaalka ka dilay, Ingiriiska wuu fikiray, wuxuu sameeyey ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo la dhaho Kamar Kalbal, ciidamada geeleyda ah. Ciidamada geeleydana waxay ahaayeen hal reer, hal reer bay ahaayeen oo meenta beesha dhexe oo Soomaaliya ka go'eysa ayay ahaayeen inta ugu badan. Ingiriiska ayay la safnaayeen. Dabcanna waa dareemi kartaa qof u dagaalamaya inuu adig ku xureeyo, adigana kii kuu yimid gumaystihii aad la jirta la garab dagaalamayso. Dad noocaasa weligood soo jiro, soo noolaa. Ninkii shalay ku xureynaya oo qori u qaatay, u dhimanaya Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo luqadii, ayaa maanta waxaa leedahay Soomaalinimadan kaa saaraya. Anigoo Ingiriiska shalay la jira ayaa maantana Soomaali Ingiriis baa dhulkan isiiyey, Soomaalinimadaana kaa saaraya. Taas baa keenaysa in wiilka Soomaali Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag u dhimanaya inuu calanka buluuga u dhinto. Reerna inay reerkooda calanka u samaysteen ay ummadii Soomaaliyeed diideen. Hal su-aal haddaa weydiisa kama jawaabi karaan. Haddaa dhahda, "Warniyahow, Soomaali inaa ka go'deen xaq ma u leedihiin?" Haa buu ku dhahaya. Okay, dadka kugula nool waqooyi inay adiga ku diidaan ee Soomaali raaca xaq ma u leeyihiin? Ingiriis uu ku ooya. Ingiriis hadduu yahay, bax London tag, London ha lagaa siiyo. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad Soomaali leeyihiin, waa dad awowyaashooda usoo dhinteen. Nin shalay awowgiis nasabaad ahaa leedahay, hadda gaalada diidi laheedeena markuu leeyahay sayidka oo gabayga uu qaaday.
Haddaad nasab tihiin gaaladaa nici leedeen buu yidhi. Haddaad nasab tihiin gaaladaa nici leedeen.
Ana ciyaal xamra iska ah mogta, aada umahadsanta. Haddaad nasabtihiin gaalada baa nici laheedeen.
Gaaladaad nici leedeen buu yidhi.
Yes, gaaladaa nici laheede, waa mahadsantahay. Gaaladaa nici laheede markuu gabaygaas dhahay, wuxuu ka waday war nala dagaalama, dhulkaa nala xuray. Raggii shalay diidanaa baa maanta weli Soomaalinimada diidan.
Weli way diidan yihiin, xoog baa lagu keenay, xoog in lagu soo celiy maaya nimankaas gacan kale.
Haye walaal, sug. Marka raggii Soomaaliyeed oo shalay u dhimanaya magaca Soomaaliyeed ayaa hal reer inuu jeebka gashto ayuu leeyahay Soomaali ma tihiin. Waxaa jiray Ingiriiska British Protector markii la dhahay, six oo qabiil oo la galay waa Dhulbahante, waa Ciise, waa Samaroon, waa waa Sug walaal, sug, ay qasin.
Ogaadeen. Ogaadeen, ogaadeen.
Waa nimankan Madhibaanka ah, waa Dhulbahante, waa Warsangeli.
Dahoon, anagu haddaanu Dhulbaantanahay lama gelin heshiis, anagu ninka waanu islaynay.
May, waa isdagaalayseen, laakiin haddana
Dhulbahanta heshiis Dhulbahanta heshiis lama gelin.
Anagu isticmaar marna lama gelin Ingiriiska.
Sugay walaal, hay sugay, hay.
Dhulbahanta iyo Ingiriis heshiis magooda gelin, saaxib.
Walaal, walaal, dhegeysto. Wuu la heshii rabay inuu la hadloo rabay ayaga, laakiin Dhulbahanta ayagaa diiday, laakiin isaga wuu usoo bandhigay, wuu usoo impose buu ku sameeyey, wuu rabay inuu la hadlo, waatii la dagaalameen, waa generaalka ugu sareeya lagu dilay. Hadda aan soo laabana, aniga maanta, aniga reer Muqdisho baan ahay, wiilka Hargeysa ku nool iyo wiilka Laascaanood ku nool waxaa indhaheyga uga arkaa laba wiil oo Soomaali oo Muslimiin ah, isku dhaqan, isku diin nahnay, isku dad nahnay, oo isla noolna, oo walaalo aan nahnay. Midna uma kala danaani karnaa, laakiin su-aal baa taagan, su-aashu ah wiilka calanka buluug uu dhimana oo Soomaalinimada Sug walaal, walaal, hadda hay qas in adeero macaan.
Waa loo kala danaaninayaa. Kan calanka gulo.
Wah wade, wah wah wah, kan calanka buluuga u dhimana oo Soomaaliga ah ayaa ani i xigo, laakiin haddana isku dhiig iyo isku dhaqananaana dadka Soomaaliyeed. Inaa u haddaa maanta madaxweyne Soomaali ah inaa u cadaalad fala xaq baa iga saaran. Xasan Sheekh Maxamuud kitaab buu gacanta u gashtay, kitaabka u gashtay waxay tahay inuu uga cadaalad faro dadka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Wiilka reer Laascaanood ku nool hadduu yiri, "Aniga ma rabo reerkan Isaaqa walaalahayga, ma rabo maamulkay wataa, ani Soomaali baa rabaa," waxaa leeyahay reerka Isaaq abtiyaal.
Yaa tahay? Qolaba tahay adigu walaalow, the Horn of Africa.
Aniga Hawiye baan ah. Marka Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, walaalayaal Isaaq yo, meesha dowlad ma jirto.
Socodho.
Dowlad xataa tan oo weyn oo Soomaali ah haysana dowlad uma arka. Haddaa idinka ka maqantihiin, aan isku wada imaano. Dadka sanka waxa aad ka gelinaysiin jooga. Dadka dhulkan Ingiriis ma lahan, Ingiriis London buu leeyahay, London hanay siiyo. Baxa adii cire iyo kulli London u guura hanay siiyo. Maysan ahayn Soomaa, ummadan waa isla dhalateen.
Walaalow mooye, xoog waxba loogama qaadi karo. Dad Soomaali kula nool waa nin rag, waa nin maskax leh, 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 waa nin adoo adeer. Nabadda waxay dhaama ma jirto. Marka dadkan la heshiiye, walaalihiin waaye, la noolaada. Maamul bay samaysteen, maamulka sida idinka rabtiin in la aqbalo, ayagana waa aqbala, sababto ah dunida waa lagu waaya xoog. Aniga waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaaf Xamse inuu maanta ka degaa loo baahan yahay Laascaan.